Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.
Maanta waa ay ugu duwan tahay maalmihii hore. Waxaa ku adkaa in ay ku hadlaan ama ay ka jawaabaan afka Carabiga haddii qof uu ku waraysto, laakiin si aad ayay u barteen, waa ayna soo bandhigeen. Ku dhowaad 21 arday oo muddo 2 sano ah baranayay luuqadda Carabiga ayaa maanta ka qalanjibiyey jaamacadda Ganaane University ee ku taala magaalada Baydhabo. Munaasabadda shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay isudubaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, macalimiinta jaamacadda, mas-uuliyiin kale oo ka socday baxda waxbarashada ee magaalada Baydhabo, ardayda iyo waalidiintooda. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay baraha jaamacadda, Sheekh Aadan Sheekh Saciid, waxa uuna sharaxaya ardaydan iyo muddada ay waxbaranayeen.
Lanki luuqadda Carabiga bilaawga hor baahan dhikan lama sino inka talgalnay inuu isku barada luuqadda Carabiga. Lankii hoogaho wal ha ku barday meel dhexaad ee rooga 6 bilood maylisay dhammaystir ah iyo hal sin oo dibloma ah. Laakiin luuqadda kasta, laakiin yani qiibaha muhiimka ah in lagu dhis an baahana hal sina dibloma iyo la siiye. Marka macadka koorsooyinkaasa biye 8 sac lagu bilaabo ilaa 12 sac iyo furinyi. May rajaana insha Allahu tabaaraka watacaala dhalinyarada gobolka in ku faa'iidsata kubacdiina may la raay yani tacliintan hata una wedna kubacdiina may la raayo bidowrihim yani risaaladaasi ay faafiyaan iyadana waxyaabaha un iyadanka adkaynaya kumadeta.
Qaar ka mid ah ardaydii baratay luuqadda Carabiga ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
وإني لأجد فرصة عظيمة ومناسبة موافقة لتقديم كلمة الشكر والعرفان إلى أصحاب القلوب الطيبة، إلى أصحاب الأنفس الأبية، إلى أصحاب الابتسامة الفريدة، إلى من جدوا وكدوا وساهموا الكثير من أجلنا، إلى أساتذة المخلصين الذين لم يألوا جهدا في مساعدتنا في هذه الرحلة الطويلة.
Isudubaha wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ustaad Yuusuf Maxamed Idriis, ayaa dhankiisa goobta ka sheegay in wasaaradda waxbarashada ay garab istaagi doonto baxda waxbarashada ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Oo jaamacadun Ganaaniyaan anka mahadnagaan waa wale link farahow Faculty of Education kuma data maalimiinga isigna nagada doontaan inay sarteen geekale wala siin barayna walba dad ma baraanan artan isigna maalimiinga itin. Markan wasaaradana maalimiintaa dhawayaas mar siifi banin inkishaanane ogna, laakiin hadda kan sidew kan caafimaadkan bahoyalen waliba la shalmari waaysin dadkii dhan maalin fadaaneeren guulu naftee ka faraxsan. July 20 iyo July 20 jeeg male examka la qaaday 150 iyo dhowr yaha abalay gareetay 20 qof meelug fado iskob joona ardaydii sanadkun dhammaaytay freshka ahaa kama hadnagaa naftee dadkaano wal baraana langle.
Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaarku ah Koonfur Galbeed muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay diiradda saarayeen waxbarashada, taasi oo aas-aasi u ah bulshada iyo nolosha bini'aadamka. Maxamed Aadan Socdaal, Baydhabo.